Mas-uuliyiinta cusbitaalka Hargeysa Neurology ayaa sheegay inay soo gabagabeeyeen wejigii koowaad ee imtixaanka tababarka aqoon kororsiga oo ay wadeen jaamacadaha kale ah Hargeysa iyo Harvard, waxaana dalka keenay isku xidhka iyo sidii suurtogeli lahaa mulkiilaha cusbitaalka Hargeysa Neurology, Dr Ciise Kayd. Dhakhaatiirtan ayaa iyaguna soo dhammaystay qaybta dhimirka ayay kusoo barteen waddankaasi Itoobiya. Doctor Xasan Maxamed Cabdiraxmaan Naaleeye oo ka mid ahaa dhakhaatiirtii qaadatay culunta aqoonta caafimaadka ayaa isagu faahfaahin ka bixiyey, waxaanuu yidhi:
Ay bixiso, maxaa la yidhahdaa, Jaamacadda Hargeysa iyo jaamacadda la yidhaahdo Harvard University ee dalka Mareykanka, kaas oo ah program, joint program ama barnaamij isku xidhan oo labada jaamacadood ay wada bixiyaan. Laba qaybood buu ka koobnaa barnaamijku. Qayb wuxuu ahaa takhasuska dhimirka, qaybna wuxuu ahaa takhasuska neerfaha. Barnaamijka waxaa ka qayb galay oo ka faa'iidaystay saddex dhakhtar oo anigu aan ugu horeeyo iyo laba dhakhtar oo kale oo la kala yidhaahdo Mustafa Muumin iyo Ibrahim Nuur. Saddexdeeda dhakhtar qaybtii hore dhimirka waxaanu kusoo dhameynay St Paul Hospital, Millennium Medical College oo ku yaala caasimadda dalka Etoobiya, Addis Ababa. Qaybtii labaad oo ay si toosa u bixiyaan dhakhaatiirta Harvard University ee dalka Mareykanka ayaanu imtixaankiisii koowaad qaadanay wiigan dhoweyd, oo aanu si fiican oo qurux badan ugaga gudubnay, oo kii ugu dambeeyeyna insha Allahu dhammaan doono bishii lixaad ee soo socota. Programkan waxaan doonaya inaan si gaara ugu mahadnaqo ciddii bilowday ee dalka keentay oo ah Dr Ciise Kayd, mulkiilaha iyo aasaasaha cisbitaalka Hargeysa Neurology. Isaga u sabab ahaa inuu soo xidho dhakhaatiirta ka socda jaamacadda Harvard University, halkaasoo dhakhtarku uu ka shaqeeyo, isaguna uu lecturer ka yahay. Sidaas darteed wuxuu kusoo xidhay Jaamacadda Hargeysa. Kadibna Jaamacadda Hargeysa iyo jaamacadda Harvard waxay isla go-aamiyeen in la bilaabo takhasuska oo dalka Somaliland aan ka jirin. Marka Jaamacadda Hargeysa ayay MOU la saxeexdeen, kadibna Jaamacadda Hargeysa ayuu programku hoos tagaa, laakiin takhasuska dhammaantii waxaa gacanta ku haysa oo bixisa Harvard University. Marka insha Allahu programku wuxuu soo gabagaboobayaa bishii lixaad ee sanadka inagu soo foodalay, imtixaankii ugu dambeeyay la geli doono qaybtii takhasuska neerfaha, takhasuskii sare ee dhimirkuna uu Addis Ababa kusoo dhammaaday.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.